Qofka mu'minka ahi waxaa la karaameeyaa intuu isagu dadka karaamaynayo. Hadduu dadka maamuusi waayo, u karaamayn waayo, isaguna karaamo yeelan maayo. Dadkuna qiimo waxay ku leeyihiin markay isqadariyaan. Walaalkaa markaad xaqirto, isna wuu ku xaqirayaa. Labadiinnabana cadowgaa idin dullaysan doonaa. Waa wax macruufa. Bal ummaddeennan eeg, Soomaalida, ummado dhan oo walaalahooda oo la nool oo waxba aanay dheerayn ayay ku leeyihiin kaasi ma geyno, ismana guursanno, waxna nooma gowraco. Sax miyay tahay? Haadaa kalad. Arrintaas waa ceebaha aynu leenahay bay ka mid tahy. Welibana keligeen maha, caalamulislaamina dad badan baa ku ibtilaysa. Waa ayaan daro jirta. Adduunyadii gaaladuna waxay gaadheen xagga muuqaalka marka la eego wey inay dadkii madoobaa iyaga ku dhex noolaa madaxweyneyaal ka dhigtaan, soo maaha? Inuu iska joogaabeynu ayaynu inana u oggolaan la'nahay. Marka arrintaasi in laga tanaasulo, dib looga noqdo, dadka aqoon-yahanka iyo culimada iyo maamulka iyo arrimaha ay wax ka qabtaan. Ummadaha la quudhsanayo ama la xaqirayo ama hoos loo eegayo ama la takoorayo waa arrin dembiya, arrin dembiya wey runtii, arrin khatar badan. Laakiin hadda isgaro oo dadku way og yihiin inay isyeelyeelayaan. Waxaa la waayeel waayo iyagoo iyo waayeel waxa weeye baa la inagoon isyeelyeelaynin. Nin suldaanaa iimoo beelaha laga tirada badan yahay, anuu ma idhaahdo waa laga tiro badan yahay, waa loo xoog sheegtuunbaa idhaahdaaye, qaar badanoo isu xariifiyay ka tiro badan yihinbe, ayaa wuxu uhi: war qoladii ajiga ahayd dee xaggana waxay ka samaynayeen waad og tahay, magacayagiina way ku dhoofaan, magacayagiina way ku dhoofaanoo gaalka intay afka u yuubaan bay idhaahdaan, intay abtirsiimada iyadii qaybaan berigii hore ay ka carari jireen ayay dhahaan qoladaasaan ahay, oo halkiibay ku raadsanayaan dhoofkii. Bal ka sheekee, abtirsiimadaa ma baraa mise waan iska daayaa? Waxba ha barin baan ku idhi. Waa xaasida, xaasidka maxaad waxba baraysa? Xaasid nacas waxba ha barin. Waaya, marka arrintaas waa arrin dhib badan oo runtii u baahan yahay in loo baahan in laga gudbo. Qofkii badowga ahaa oo xariif isu haysta, bal ninkii birta u tolayey ee kabahan uu gashan yahay u tolayey ee xirfadoo dhan u hayey ayuu isagoo wax shaxaadaya isu xariifinaya. Haddana waa laga yaabaa goordhow inu isaga laftiisa shaxaado. Qisaan idiin sheegaya, nin beelaha ka mid ah ayaa inan guursaday, kuwii isxariifinayay ah waynu garanaynaae. Kow, dabeetana waa laysku darayoo kolkaasaa inantiibaa laga firdhiyey. Ninkiibaa wuxuu yidhi: de haddaba haddii inantii layga firdhiyey, lacagtaydii ha lay soo celiyey, shantii kuna layga qaaday. Tiina waa la diiday. Waaya, odaygii baa markaa aan la kulmay oo waxaan ku idhi: inantaadii miyaad u diidday ninka? Haa. Maxaad ugu diidday? Waa magacaas buuhi. Haddaba lacagtuna waa magacaas celi baan ku idhi. Inantuna magacaa noqon mayse, lacagtuna aji noqon mayse, lacagtiisiiyo magaciisa israaci baan ku idhi. Nacasnimada inaga daayo. Intuu qoslay buuhi: waaya, waa daw weeyaan buui, in dhan la wada mariyaa waa daw. Marka isyeelyeelkan ku jiri mayne, ummadda soo koraysa waa inay ka koraan arrimahaasoo kale. Waa foolxumo, waa qallooc shisheeyaha ka faa'idaysanaya. Qolyahana waxaynu leenahay dee ha isdhiibine, xarbutadaafacaasaa lagu jiraayo, waa la isriixriixayaaye, marunba idinka madax noqon doontaane, dee iska sabra idinkuna xejista lambarka oo laakiin tayadiinna iyo diin iyo dunyaba koruqaadkiinna ku dadaala. Dadkuna dee ma wada sinne, ogaada. Qolada waxaan idiin sheegaya ajiga laftigoodu dee iyaba waxay isku hayaan waa ogti, gun iyo laandheere iyo qanjaafula isku wada sheegayaan oo gawda isku hayaan, iyaba har isuma jiidayaan. Ilaan jaahiliyadu waa marxalad, way isdaba socotaa uun. Taana intaasaan kaga gudbi lahaa.